Shirkadda Omar International Group ayaa maanta 8000 oo xabo oo xafaayadaha ku wareejisay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana shirkaddu ugu tala gashay xafaayadahan carruurta ku dhalata cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaanay qayb weyn ka qaadanaysaa deeqdan ay shirkadda Omar ku wareejisay maamulka cisbitaalka Burco fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee cisbitaalka Burco. Mukhtaar Saleebaan Jimcaale oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Omar International Group ayaa sheegay inay ka go-an tahay shirkadda wax kastoo kor u qaadaya islamarkaana lagu tayeynayo nadaafadda guud ee cisbitaalka magaalada Burco. Waxaana sheegay inay sii wadayaan deeqihii ay siin jireen cisbitaalka weyn ee Burco.
Halkan u joognaa inaan cisbitaalka ku wareejino xafaayadaha loo isticmaalo caruurtu ay isticmaalaan oo ka kooban 100 xabo oo midkiiba ay ku jirto 80. Waan sina wada ognahay, markii ugu horreysay maaha eanu xafaayadahan qaybino. Waxaan soo siinay cisbitaallo dhowra uu ka mid yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana aanu ugu talagalnay xilligan lagu jiro wakhti nadaafaddu aada muhiimi tahay, loona baahan yahay in qof waliba, shaksi iyo dad dadweynahoo dhanba nadaafadda la ilaaliyo. Marka waxaa jira dad danyara oo aan iibsan karaynin xafaayadahan, siday noo sheegeen agaasimayaashii kuwii cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo ka Burcaba, dadkaasi oo u baahan inay helaan xafaayadahaasi, waayo cisbitaalkan waxaa intooda badan isticmaala waa cisbitaalkii public ahaa, dad fara badan baa yimaada. Marka waxaanu garanay xilligan oo aada loogu baahanya nadaafaddu inay aad u korayso oo xanuuno badani jiraan, shirkadda Omar Company waxay garatay inay siiso cisbitaalka guud ee magaalada Burco 100 kartoon oo xafaayada oo xabadiiba ku jiraan 80 xabo oo ka kooban 80 midh.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo dhakhaatiir ayaa dhammaantood u mahadnaqay shirkadda Omar Group International, waxayna sheegeen in ay qayb weyn ka qaadatay horumarka iyo kobaca cisbitaalka Burco shirkadda Omar Group.
Runtii waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga Omar oo maanta nagu wareejinaya xafaayadaha ay aragtaan. Waxay qeyb weyn ka qaadanayaan nadaafadda cisbitaalka ayay ka qaadanayaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqaynaa kambanigan Omar oo runtii kambaniga koobaada ee taakulada cisbitaalka ka hela. Rabadaan kasta wuxuuna siiyaa kambanigunu raashin fara badan, kaasoo dadka cisbitaalka ku filaanay 9 bilood ilaa 10 bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Omar. Runtii cisbitaalkanna wuxuu adeegaa bulshada inta ugu jilicsan buu adeegaa ee kari kari waaya inay iska bixiyaan caafimaadka lacagta badan ee meelaha private-iska ah. Idinku mahadnaqaynaa Mukhtaar. Xafaayadahana baahiyo weyn baanu qabnaa. Cisbitaalkan waxaa ku umula oo ku dhasha bil kaste carruur 400 ka badan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahad celinaynaa shirkadda Omar, iyadoo aanan ahayn markii u horreysay ee ay alaab noo keenaan. Sida hore agaasimuhu u sheegay, waa dadka aad noogu caawiya waxyaabaha aan u baahano ee daruuriga xagga nadaafadda ama xagga cuntada dadka jilicsan ay u baahan yihiin. Maanta oo ay bishu tahay 14 Abril 2020gii, waxay noo keeneen qayb muhiim ah oo xag muhiim ah xagga nadaafadda cisbitaalka, kaasoo ah 100 kartoon oo xafaayadaha ah.
Mahad gaar u jeedinaynaa shirkadda Omar Company oo isbitaalka taakulan joogta la joogta, Ramadaantana raashin fara badan keenta, mar walbana isbitaalka warqabta. Xilliga lagu jiro oo xilligii coronaviruska, nadaafadda waa number one. Ka hortag maaha, dawo male coronaviruska. Marka nadaafaddii bay ka qayb qaadanaysaa. Omar Company aad buu u mahadsan yahay.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.